Maanta ulajeedadan halkan isugu nimi waxa weeyaan in aanu hirgelino koruqaadka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, taas oo aynu gacmaha isqabsanayno, hadday noqoto wasaaradda caafimaadka, hadday noqoto iskuulka in Hargeysa School of Health Science, oo iyagu ah dadkii educatorska ahaa ee aqoonta soo saarayay. 90 jirna maanta iskuulku maraya, sacabka hala siiya bal. Maanta macallimiinteydii baa halkaa fadhida oo 40+ ah, 30+ ah, 10+ ah oo aqoon. Markaa waxaan idin leeyahay soo dhawaada hablow. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa iskuulkii aqoonta, aabihii maxaa la yidhahda iskuulka caafimaadka. Waa meeshii loogu horfuray 1930kii ayaa iskuulkan lagu train garaynayay markii ugu horreysay. 1967kii to 68kiina waxaa ka baxay qualified, two qualified nursekii. Waad arkaysaan iskuulka intuu soo socday, maasha Allah. Marka gacmo wanaagsan baa ku jirtaan, waa inaynu ka midho dhalinaa. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda UNFPA-ga oo maanta umulisooyinkeega gacmaha ku haysta, fully 100%na support garaysa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo gacanteedii midiga kana shaqaynaysa maanta hooyo waliba siday ugu heli lahayd caafimaad halkay joogto. Hablahan anuu Sool iyo Sanaag waan tegay markii ugu horreysay, sidii ninkii lalahaa waan waayay Ceerigaabe soo noqday ayaan lahaa, ma la gaadhayaa, ma la gaadhayaa, ma la gaadhayaa? Waxa weeyaan Somaliland waa isku wada mid. Skill and knowledge transfer, qofka aqoonta li inuu meel walba Somaliland ka gaadho weeyaan. Dr Naasir imika wuu maqan yahay. Waxaan u malaynayaa isuduwayaashii waxay ku daaleen selectionkii. Markaa isuduwayaashii ma arko, way nala daaleen. Wuxuu nageeyey buurta Daalo. Wuxuu yidhi markuu halkaas soo galo ambulansku, Naciimay buu yidhi, markaad buurta arkayseed aad dawaqaysa, markaad eegto oo ambulance soo galo, hablaha qaar ba halkaa lagu daadajiyaa lugeeya. Haddaba hablahan waxaan rabnaa inay hablaha askarta geesiyiinta noqdaan, insha Allah ayaanu rabnaa. Waxaanu rabnaa ulajeedadii maaragtay iyo muhiimadii laga lahaa programkan inaanu ka midho dhalino. Haddaba ulajeedadan isugu yani waxa weeyaan midhahan aynu dhulka ku daadinna, seedkan siduu inoogu soo baxaa aanu inooga burin, waayo tacab bay naga galay. Waa tan dadkii maanta mas-uulka ka wadahaa wada fadhido. Maxaa la yidhaahdaa, qolo waliba waxaan rabnaa inay dhinaceeda qabato. Hablaha saddexdaas sannadood ee ay maaragtay wax baranayaan inaanu ilaalino. Waalidka loo keenay inay hablaha dhowraan oo maaragtay waa hablo waxbarasho loo keenay, inay la socdaan, annagu inaan la soconno. Meeyaradii iyagu nooga ballan qaaday gobolka Sool iyo Sanaag oo aad noo soo dhaweeyey, run ahaantii aad iyo laxaad noo soo dhaweeyey, dad aad u soo dhaweyn fiicana, waxay nooga ballan qaadeen inay iyaguna nala ilaalinayaan. Aadan waa kan inala fadhiya, muu nasan tan iyo maalintii hablihii ma yimaadeen, ma yimaadeen taas hayay. Foosiye waa tan fadhida oo dhinacii maaragtay nursing associationka, ururka nursingka iyo umulisooyinka, kolley guidelineskoogii wixii support ah iyaduna kolley way maxaa garanaysaa inagu garabgelaysaa. Macallimiintaydu waa kuwan fadhiya, wasiirkii waa kan fadhiya, maxaa la idhahdaa, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka waa kan fadhiya. Isuduwayaashii waxaa ila tayda kol hadduu fadhiyo wasiir ku-xigeenkii way daaleen. Markaa waxaan jecelnahay inaynu gacmaha isqabsano. Qof wali barbarkay ka baxdaa waaba kayla qaleen in hablihiina la soo saaro oonu aragno hablihii ambalaasyada intuu Dr Naasir saaray buuraha ka daadegaya markay labadii sannadood ee loogu talagalay inay bogtaan. Waxbarashadu waa qaali, yaa kumayaal doolar baa reer Somaliland lagu bartaa, annagu aanu kusoo baranay, yaa lamana nasto. Laakiin kol haddii waxbarasho bilaasha laydin soo geliyey, ina idinkuna hablow ka midha dhalisaan wey.
3 years baa la siinaya, diblooma toosana waa la siinaya. Hadhow toona markay soo shaqeeyaanna meesha doonaba wax ka baranaya. Marka hadalkii macallimiintan waxaan ugu yeedhayaa macallimiintaan ugu jecel lahay ee annaga macallinka noo hayd, waa Tusme Xaaji Warsame. Ku soo dhowo, macallin.
Marka ugu horeysa waxaanu idinka codsanaynaa inaa isku kalsoonaataan oo naftiina aada ilaalisaan. Number one, in aydin aqoonta laydin barayo halkan waxaa u timaadeen waa garanaysaan, aqoontaa in laydin baro. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa haddaanu nahay Machadka Culuumta Caafimaadka ee Hargeysa inaanu idin baro, idinka dhergino aqoontii aad soo doonateen, oo si aa ugu noqotaan idinkoo aqoon ka buuxa gobolladii aa ka timaadeen, si aa hooyada iyo dhallaanka aada wax ugu tartaan.
Baanu annaku idinka ballan qaadaynaa. Idina waxaanu idinka codsanaynaa inaad noqotaan hablo wanaagsan oo dabeecad leh oo dhaganugul oo aqoon leh oo naftooda ilaaliya oo wax maqla oo dulqaad yeesha. Waxaad u shaqaynaysaan dad buka, waa laydin caayayaa, waa laydin dilayaa, candhuufaa laydinka tufayaa, wixii la doona laydinku samaynayaa. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad noqotaan hablo aad u dabeecad wanaagsan oo dul iyo dabeecad leh ayaanu idinka codsanaynaa inaad noqotaan. Aqoonta aa barateen waxaanu idinka codsanaynaa. Waxaan arkay oo arkay oo arkay oo badan oo aan mar ahayn oo laba ahayn in ay caasimadda habluhu kusoo ururaan. Waxaanu idinka codsanaynaa marka aad barataan, haddii Ilaahay yidhaahdo inaynu isarki doonno iyo in kale mooyaan, waayo dee geeri baabay jirtaa, inaad waddankii kula noqotaan aqoontii aad barateen halkii laydinka keenay. Effort baa idinku baxay, waxaa laydin soo diray oo ay UNFPA iyo Nursing and Midwife Associationka iyo maxadka iyo wasaaradda caafimaadkuba isugu tageen in meelo fog laga keeno si aan hooyo meel shishe ugu dayacan loo arag ayaa laydiin keenay halkan oo laydiin soo xulay. Xulkii laydin soo xulay waxaan idinka codsanayaa inaad ka midho dhalisaan oo aad si fiican wax u barataan oo dabeedna aad gobolladii kula noqotaan. Waxaan u sheegi lahaa oo aan wasaaradda caafimaadka ka codsan lahaa, on my experience, anigu markii aan wax bartay ee aan nursingka ka baxay, maxadkan aan ka baxay, waxa weeyaan 2 sano ayaan u shaqaynayay wasaaradda caafimaadka. Kabacdi baa lay ogolaaday inaan post basic educationka aan barto. Ilaa aa barataan idina markaa hadda ka baxdaan ama kuwii horeba aan ku arkay ayaa waxay doonayaan inay yidhahdaan jaamacaddaanu gelaynaa. Wasaaradda caafimaadka, UNFPA da, Nursing and Midwife Associationka, waxaan ka codsanayaa dadkaasi markay wax bartaan ugu yaraan goboladay ku noqdeen ilaa ay 2 sano toos uga shaqeeyaan, iyo weliba isuduwayaasha goboladu in aanay ka iman karin, haddii kale shahaadoba aan la siin ilaa ay ka midho dhaliyaan wixii loo diray. Markaa kabacdi ayay markaa wixii aqoon ay korsanayaan. Waa laydin ogolaya inaa aqoon barataan ilaa PhD ay ka gaadhaan, laakiin wixii laydin igmaday waa inaad ka soo baxdaan, waa in laydin gartaa, waa inaa imtixaan baanu idinka qaadaynaa. Gabadhiba gabadhay ka wanaagsanayd eed way gobolku ka soo ammaanay ayaanu u ogolaanaynaa inay waxbarashadeedii kalena sii gasho, tii kale uma ogolaanayno. Waxaanu doonaynaa inaad halkiinii ku noqotaan, si fiican aad wax u barataan. Annagana wixii aad nooga baahateen oo u timaadeen waxaanu biidmillaahi kariim rajaynaynaa inaanu si fiican wax idiin baro oo aanu idinku aanu idinka dhergino. Wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsan lahaa, dadku meeshii ku noqon maayaan haddaan gacanta lagu dhigin, haddaan payrollka la gelin, haddaan halkay ka yimaadeen aan lagu qorin. Waxbarashadoodii waxay weeyaan nin waliba dee bariis buu raadsanayaa, halkii ay tagaan bay doonayaan, halkay shaqo ka helaan. Cusbitaaladii privateka batay, cusbitaallada ay u shaqo tegayaan iyo gobolada iyo halkay doonaan. Inan waliba say u joogto halkii ay ka timi. Wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanayaa oo ka codsanayaa oo ka codsanayaa dadka aanu soo saaray, annagana ay awoodi nagaga baxday ee maxadka awooddu kaga baxday, idinka wasaaradda qudheeda ay kaga baxday, in la tixgeliyo, cid walba priority-ga laga siiyo all wax loo ogaado, iyo UNFP oo tacab badan uu ka galay oo aad gacanta u haysa. Intaba waxaanu doonaynaa inay dadkaa gacanta ku dhigaan, annagana nala ka warhayo. Wallaahi aniga de waad ii jeedaan cimrigaygu intuu yahay. Still maalintaan halkaa ka qalin jabiyey baa laygu yidhi dugsigaad macallimad ka noqonaysaa. Waan diiday, waa laygu qasbay. Dowladdii Soomaaliya ay ahayd. Waa waxbarashadii Xamar markaan soo dhammaystay, kii unbaa dib laygu soo celiyey. Intiiba waa ka shaqaynayay intii dagaalka sokeeye dhacay mooyaane. Markii dib loo furayna halkaan joogay baa la iga yeedho, qof walba laga doondoonay. Waxaan idinka codsanayaa, dee anigu maanta waxabaan ahaa inaan consultant noqdo, laakiin weli sabuuradii baan taaganahay. Waxaan ku kalsoonahay inaan taagnaado haddiiba idankeeda leeyahay. Cid waxbarasho awooddaana cidnoo ogo nagu ixtiraamtaa ma jirto. Ilaa intaa aan shaqaynayay weli layma odhan reward. Wasaar waxa i siiyey Midwife and Nursing Associationka iyo ardaydayda, Ilaahay hadda iyo groupkii baxaaba wayna siiyaan.
Salaamu calaykum. Magacayga waa Nima Ciise Cabdi.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa agaasimadeeda qaaliga Niciima. Waxaa kaloon salaamaya macallimiinta sharafta leh. Waxaa kaloon soo dhaweyn aada u ballaadhan u fidinayaa hablahayga qaaliga ah ee gobolada kala duwan nooga yimid. Waxaan ku leeyahay ardayda idiga horeysa nahay iskuulka, waxaan idin leeyahay with open hand, with open hand baan idin leeyahay. Waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan ku faraxsanay inaan ka mid ahay ardaydii ugu horreysay ee iskuul nursingka ka qalin jabisay 2006dii, ahna midwifeta ugu horeysa imika ee nasiibka u yeelatay, alxamdulilah, first degreegii, top degree. Waxaanan ku faraxsanahay inaan noqon doono qoladaas maxaa masterta ka diyaarin doonta iskuulkeedii. Waanan faraxsanahay agaasimadeeda qaaliga ah. Waxaan ku soo dhaweynayaa waxay qabatay, waxay ka muuqataa iskuulka.
Anoo ku hadlaya afka waalidiinta ardaydan maanta nasiibka u helay inay waxbarashada freega ay ku helaan dugsigan Machadka Tababarka Caafimaadka, aad iyo aad baan u faraxsannahay haddaanu nahay waalidiinta gobollada Maroodijeex, Ceergaabo iyo Soolba iyo Sanaag. Farxad weyn bay noo tahay in ubadkayagii maanta ay jaanis u helaan waxbarasho bilaasha dugsiga aqoonta iyo cilmigu yaallo ee 1930kii la asaasay, oo ah baan leeyahay hormoodka cilmiga caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Nasiib ayay noo tahay. Run ahaantii waa laga sheekeeyey taariikhda dugsigan. Waxaan aada ugu qiirooday macalimadii Tusma Xaaji Warsame hadalladii qiiraha lahayd ee halkan ka jeedinaysay. Waxaan leeyahay horta maamulka hambalyo, waan idiin ducaynaynaa. Haddaan nahay waalidiinta gobolladaas, waan idin barbar taagannahay. Barbarkay ka baxdaa waa bakale qaleen. Hablaha iyagana waxaan ku boorinayaa inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah ee ay heleen ee aanay nasiibka u helin ardaydii kale ee degmooyinka gobollada kale ee weliba ay tartanka soo galeen. Waxaan leeyahay waa jaanis weyn, barbarkay ka baxdaa waaba ka qaleeqaleen. Waxaan leenahay Ilaahay idinka dhigo kuwii hadafkii iyo ujeeddadii halkan laydin keenay ka rumeeya oo idinkuna uga faa'iideeya bulshaweynta reer Somaliland iyo deegaamadii aa ka timaadeen.
Foosiya oo ah agaasimaha Somaliland Nursing and Midwifery Association.
Sidaa laydiin sheegay, anu waxaan ahay agaasimaha fulinta ee ururka nursingka iyo umulisooyinka Somaliland. Haddaanu nahay SLNMA oo magacayaga marka lasoo gaabiyaa, aad baan ugu faraxsannahay in saddex gobol dad ka socda maanta halkan lagu tababarayo oo ay bilaabi doonaan classka, gobolka Sanaag, Sool iyo Maroodi Jeex, 50 hablood. Waa alxamdulilah. SLNMA marka laga yimaado, aniga Foosi ahaan farxad gaara ii tahay. Sababtana waan idiin sheegayaa. Ilaa 2014 waxaanu daba taagnayn aniga iyo marxuumad dhimatay oo la yidhaahdo, la odhan jiray, Ilaah u naxariistay, Faadimo Sheekh Abubakar, oo camuud ka ahayd dean qaybta nursingka iyo umulisooyinka. Labada iyaduba annagoo Somalilander ah ayaanu haddana Canadian ahayn. Ilaa 2014 waxaanu daba soconay ururka umulisooyinka ee Kanadiyaanka. Baraag baanu ugu tagnay, Torontaanu ugu tagnay, xafiiskooda Montreal baanu ugu tagnay. Waxaanu ka codsanay inay nala shaqeeyaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sanadkanay ogolaadeen inay nala shaqeyso CAM ama Canadian Midwifery Association, marka lasoo gaabiyo CAM loo yaqaano. CAM project 4 sano iyo badha ayay nagula shaqaynayaan. Projectka waxaa ka mid ahaa in umulisooyinna ay noo tababaraan, inay ururkayaga nala shaqeeyaan, inay la shaqeeyaan National Health Professions Commission oo ay kala shaqeeyaan xagga shuruucda caafimaadka. Waxaa kaloo ka qayb ahaa inay nagala shaqeeyaan qaybta educationka oo programkiinana ka mid yahay, hadday jaamacadaha noqoto, hadday manhajka noqoto, curriculumka, hadday noqoto tababarka. Annaga markii hore waxaan ku heshiinay 166 umuliso inay noo tababaraan, laakiin mashruucii waxbaa iska bedelay. Waan ku faraxsanahay CAM, hay-addii UNFPA ee awalba dee dhinaca umulisooyinka inaga caawinaysay, nagala shaqaynaysay, inay waxay nala qabanayaan iyaga un inoo soo mariyaan.
Waa wax fiican, waan ku faraxsanay. Waxbaa laakiin iska bedelay. Halkii 166 umuliso ay noo tababari lahaayeen, badh bay siiyeen Soomaaliya iyo Puntland. Marka inaga 100 bay noo tababarayaan. Haddaba jaaniska waalidiintii sheegtay, madaxdii hadashay sheegtay, macallimiintii sheegtay, jaaniska aa hesheen reer Sanaag, reer Sool iyo reer Togdheer iyo kuwa kale sanadka dambe la qaadan doonaba, jaaniska waxbarasho free ah aada hesheenka ha laga faa'iideeyo. Weliba waan ogay gobollada qaar, gobolladu way sii kala baahi badan yihiin. Anigu markii igu horreysay eenu ururka bilownay waxaan idhi balan ogaado umulisooyinkan iyo nursingkan la sheegaya meelahay kala joogaan. Gobollada lixda gobol ayaan soo marnay. Gobolka Sanaag waa gobolka ugu ballaadhan Somaliland. Waxaan ogaaday markaan tegey gobolka ugu baahida badan markay noqoto nursing iyo umulisooyin, baahida dhallaanka iyo hooyada, gobolka ugu baahida badan inuu ahaa. Hool caynkan oo kale ah ayaan idhi igu yeedha nursingka iyo umulisooyinka gobolka ka howlgala. Markaan Sanaag tegey, 30 qof baa soo fadhiistay. Markii introductionka ama la isbaranayey, mid waliba waxay igu tidhi: "Auxiliary baan ahay, auxiliary baan ahay, nurse baan ahay, umulisaba waan ka waayey." Shock baa igu dhacay. Nayaa dumarka ka dhaliya? Auxiliarygaa ka dhalisa. Marka waxa weeyaan hablaha Sanaag ka yimi, inkastoonay xaaladdu iminka sidii ahayn oo inaydiin baxdo wax joogaan oon ogahay, haddana baahidu weli way badan tahay. Baahidaa kuwii ka jawaabi lahaa, Ilaahay ka soko, waa idinka ee dadka badbaadin lahaa, Ilaahay ka soko. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaynu halkii aynu markaan ka hadlayo joognay maanta aynaan joogin, laakiin dadkeenni weli way baahan yihin. Waxaan idinka codsanayaa inan waliba gobolkii ay ka timi ee laga soo qaatay inay ku noqoto oo dadkeedu u faa'iideyso. Anigu waxbarashadii igu horreysay, maalintii igu horreysay iskuulkaasaa imtixaanka laygaga qaaday halkaan maanta taagannahay. Waxaa la yidhi 38 hablood ayay UNICEF ugu deeqday waxbarasho bilaash. Anigoo secondary dhiganaya, boardingkii hablaha ay imika halkan agoomo ku xiraysan yihiin ayaa lasoo xayeysiiyey Soomaaliya oo dhan. Markaa waqooyiga waxaa la yidhi 12 hablood ayaa Somaliland laga qaadanaya. Nasiib wanaag, imtixaankii markaan kusoo baxay, anu inantii Hargeysa loo soo tababaray baan noqday. Xamar baa lay geeyey. 12kii hablood ee gobolada degmooyinkeenna laga soo qaatay baan ku jiray. Hadda waa khibradaydii baan idinka faa'iideynayaa. Markii aan dhameeyey iskuulkii, anigoo iskoola bulisiya ku jiro na lagu xereeyey iskoola bulisiya, calafkaygii baa soo baxay. Waxaa dhacday markaan sheegay inaan guursaday, shaqadaydina ahayd qaybta umulaha waadhka Hargeysa inaan imaado. Dowladdu kontaraaggii bay la gashay, waxay u yidhahdeen waa inaad tagto Hargeysa. Sidiiba anigoo 7 habeen aqalle aroosa baa laysoo qaado, waxaa lay keenay Hargeysa. Hargeysaan ka shaqeeyey. Mar dambe lay bedelo, Xamar lay bedelay oon odaygaygii ku noqday iyo gurigaygii. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka codsanayaa guddoomiyeyaasha gobol degmooyinka iyo wasaaraddeena caafimaadka, habluhu sidaa ay sheegtay Tusmo, markay dhammaystaan waxbarashada in hablihii gacanta la qabto oo degmooyinkii lagu saliimo guddoomiyihii gobolka, oo hablihii dee wax loo qoro oo lagu ogaado meeshii lagu ilaaliyo. Annaguna waxaa waajib nuga haddaanu ururkii inaan u yeedhnoon siino aqoon kororsi, laakiin in wasaaraddii ku ogaato hablihii oo meelihii la geeyo oo laga warhayo, gacanta la qabto. Way ku mahadsan yihiin hay-addan inaga caawisa inaad free wax ku barataan, UNFPA, iyadoo qudheeduna inay nala ogaato xaggay ku dambeeyeen hablihii. Hablihii ha la salimo. Xanaanooyinkii degmada ee loo soo tababaray lama geeyo, ama ha noqoto health post ama ha noqoto MCH. Hablihii saasay u wareegayaan qaarkood. Dowladda waxaan ka codsanayaa Hablahaasi markay dhammaystaan inaynu meel ku ogaano, aynu ka wada tashanno. Waanad mahadsantihiin. Iskuulkan maanta aad timaadeen, sidaa la sheegay, waa iskuul taariikh leh. Anigu markaan halkaa ka tegay een Kanada tegay een qaxay, waxay ila soo doontay Romanians, Eastern Europe, Western Europe, African, maxaan idhaahdaa, dad ka yimi Xamar, Soomaaliya. Markaan iskuulkii tegey, marka la xidhiidhay College of Nurses of Ontario kuwa la yidhaah, way garanaysaa qaarkiini. Waxaa la eegay kombyuutarka, waxay igu yidhaahdeen qoladii aan u tegay ee qiimeynaysay shahaadadayda, iskuulka keliya Soomaaliya oo dhan aanu aqoonsannahay ay ka soo baxdo state registered nurse waa Hargeysa School of Nurse. Meel walbana waa ka sheegaa. Marka iskuulka taariikhda allena waa laydin keenay, nasiibkiina ka faa'iidaysta waxbarashada. Aad baa mahadsan.
Halkan aynu joogno maanta umulisooyin baynu joognaa. Umulisooyinkuna waa professionada ama xirfadaha ugu qaalisan ee Somaliland maanta jira. Waxaan xusuustaa dhowr sano ka hor Somaliland waxaa lagu qiyaasay hooyooyinka dhimanaya 850 inay dhintaan, in ka badan inay dhintaan marka ay 100,000 oo dumari dhalaanba, caruurii dhashaanba. Surveyga ugu dambeeyey ee wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda qorsheynta iyo UNFPA wada sameeyey wuxuu sheegayaa in tiradaasi maanta 400 hoos u dhaaftay. Somaliland gobolada umulisooyinku ay aadka u gaadheen oo weliba kuwa galbeedka u badan, isku furanku aad buu u yaraaday. Oo haddaad tagtaan cusbitaalka Adna iyo waxaa isku furan ka shaqeeya cusbitaalka Boorame, haddii aad tagtaan dadka ugu badan ee ay sameeyaan kama yimaadaan Somaliland. Haddii ay ka yimaadaanna Sool iyo Sanaag bay ka yimaadaan. Aad bay u yaraad. Waxaana ugu badan ee cidda wax ka qabatay waa umulisooyinka. Laakiin arrinkaasi sida umulisooyinku muhiimadda ay leeyihiin, xirfadda dumarkiina way ka umulinayaan, shaqooyinka kalena way qabanayaan. Haddii aynu xooggeena iskugu geyno inay umulisooyinka aynu hormarino, innagoo shaqaalaha kalena aan ilaaweyn, waxaynu hubnaa in dhibaatooyinka guud ee jira aynu hoos u dhigi doonno. Waxaan ka codsanayaa guud ahaan horta waalidiinta hablaha dhalay gobollada ay ka yimaadeen, weliba Sool iyo Sanaag baan carabka ku adkaynaya. Sool iyo Sanaag serviska guud wuu ka yaryahay. Si guud baan idiin sheegay, surveygaas wuxuu sheegayaa ama saamintaasi magaalooyinka dumarka dad xirfadli ka umuliyaan 60% bay ku dhow yihiin. Laakiin gobollada fogfog ee weliba magaalooyinka meelaha baadiye ahaa 4% keliya ayay umuliso xirfadlihi ka umulisa. Taasi waxay noo sheegaysaa in dadka waddanka ku nool cirka iyo dhulka kale yihiin. Hooyo waxaa kaloonu ognahay hooyo aanay umuliso xirfad lahay aanay ka umulin dhibta soo gaari karta. Markaa guud ahaan anigoo u mahadnaqaya dhammaan cid kasta oo ka soo qayb qaadatay, waalidiinta hablaha dhalay horta waxaan ka codsanayaa hablaha waxa ku baxaya marka la isku geeyo kharashka halkaa ku baxaya 3da sano marka dhammaysto lacag $10,000 ku dhow. Anigu arday baanahay, weli waxaan kusii dare inkastoona jeclay, laakiin agoonni baan ku koray, weligeyna iskuul free maan helin. Lacag baan kusoo bixiya, maalin adeerkay iga bixiya, maalin ka walaashay baa iga bixisay. Maanta waxaad hesheen jaanis $10,000 aad ku bixi doontaan. Waalidiintaas maalinta ay hablahaas qalinjabiyaan yaanay odhanin magaalo weyn iyo meel lacagi taallo yaan la raadinin. Hablaha waxaanu rabnaa tuuladii ay ka meeshii loo soo qoray, xataa haddaanad ka iman, qaarkiin waxaa laga yaabaa inaan iskuul lahayn oo aanay ka iman, laakiin ay ku socdaan magaca magaalo fog. Waalidiintan mas-uuliyaddaa saaraya inta halkan iga maqlaysa, inantaa inaad hubisaan inay ku noqoto ay hooyooyinka u shaqayso. Haddii kale lacagtaas waa idinku dayn. Waxay haddii adduunka laynaga qaban waayana kolle aakhiraa laynagu xisaabtay. Anuu halkaasaan kaga tegaya taas. Wasaaradda caafimaadka waxaan leeyahay hablaha yaryar sida la sheegay Horta haddaynu wax kala weyno, aynu goobta geyno, ku qorno uun. Hablaha qaar wax lala waayey meesha in lagu qoro uun oo la yidhaahdo halkaa waad ku qoranta, ilaa inantu iska tegi mayso facility MCH odhan mayso heblaan ahay oo waxaan umulisaa noqonaya, cidna ma ogola. In xataa la geeyo, gacanta la geeyo, lagu yidhaahdo waad ku qoranta, waxba yaan lagu siinin. Horta halkaa looga bilaabo. Marar badan waxaa dhacday hablaha qaarisa gobollada waxa ugu fiican hablahaanu tababaro waxay joogaan Sool baa lagu tababaraa, waxaa lagu tababaraa Burco, waxaa lagu tababaraa Boorama, Hargeysana waa lagu tababaraa hablaha la midka ah. Labada gobol ee hadda ugu fiican waa Awdal iyo Togdheer warkaanu hayna ee hablaha meeshooda geeya. Gobolada kale waxaan ka codsanaa in isla yeelaan. Markaa hablaha awood aynu wada saarno. Waxaan kaloo mar kalena ku soo celinaya hablaha yaryar. Caafimaadku maaha meel lacago badan laga sameeyo, laakiin sharafa ayaa laga dhaxlaa. Hooyo Tusma waa taa intaa macallinka ahayd, dhaqaalo badan kuma ogi, laakiin inay sharaf weyn dadka ku haysataan ku ogahay. Cid kastoo u soo joogsataa in la ixtiraamayaan ogahay. Waxaan ogahay maalin salaada inaanu ku wada xusuusanano haddii dhib baa soo gaadhay la idhaaho Ilaahow qabrigeed iyo hadday dhimatana qabrigeeda u nuur, hadday nooshahay nolosheeda wanaajin baan ogahay. Intaa ma ka shaqaysana adduunka? Ila intaasaa ugu muhiimsane. Intaad nooshahay qof walba halkan wax uunbuu heli doonaa. Intaa aynu ka wada shaqaysano. Waan idiin soo ducaynayaa. Waxaan u hadlayaa aniga oo og Sanaa ka soo shaqeeyey oo hablaha iyo buuraha hooyooyinka laga keeno og ayaan idinla hadlayaa. Ee qof walba mas-uuliyaddaa qaad, halkaad la gaadhana gaad. Waan idiin soo ducaynayaa. UNFA haddaanu nahayna waanu daba taagay. Aniga Dr. Layla halkaa joogna, hablaha intay nala gaadho tababarkiina waxaanu la qaban karno waanu la qaban, halkay idinla gaadhay kalena waan idinla wadi. Waxaan ku soo dhammaynayaa, waxaan u mahadnaqanaa lacagtaa imika hablaha lagu qaatay waxa bixiyey dowladda Canada bixisay. Dowladda Canadaan u mahadnaqanaa iyo dhammaan cid kastoo noola shaqaysa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta qaaliga ah ee waxbari doona.
Waxa weeyaan, marka hore waxaanu idinku soo dhoweynaynaa magaca Ilaahay ee qaaliga ah. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa wasaaradda caafimaadka. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa magaca umulisooyinka ay madaxda ka tahay Foosiyi. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa machadka laftigiisa oy Naciimi madax ka tahay. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa magaca Somaliland, gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa qalbi furan, niyad furan, caqli furan, gacmo furan. Intaasaanu idinku soo dhoweynaynaa. Waxaanu halkan idiin dhigaynaa oonu idinku hambalyeynaynaa in halkan laydinku dhigi doono cilmi ay u baahan yihiin hooyooyinkiin, edooyinkiin, walaalooyinkiin iyo ehelkaydu ka timaadeen ee qaaliga ah ee u baahan maanta cilmiga ah halkan laydinku bari doono. Waxaanu idinka codsanaynaa inaydu weelaysaan oo aanaydu daqiiqo qura aanaydu ka habsaamin, lainoo waxaa laydii diyaariyey, sida uu inoo sheegay inankan ka socday maxay ahayd hay-adda, in ruux kasta oo idinka mida $10,000 laydinku diyaariyey in laydinku baro cilmigan ah umulisada, midwife-ka. Waxa weeyaan, anigu waxaan tegey maxay ahayd Sooliyo Sanaagba waa soo maray, maxay ahayd Ceerigaabo waxaan geeyey maxay ahayd afar tareelle oo qalabka caafimaadka ah. Haddana weli lama isticmaalo alaabtii, leanna waxaanu sugaynay maxay ahayd qalab kaloo ka dhiman oo la doonayey qalabkaa in lagu xidhxidho. Kolkaa muxuu ahaa, waxaanu jecelnay sida ugu dhaqsaha badan wiigaga soo socdana inaanu qalabkaa kale u gudbinno. Aniga iyo Sarraaf oo hor fadhiyaa waxaanu soo dhagax dhignay Buurta Daalo meel loogu talagalay cusbitaal yar oo district hospital noqonaya, kaasoo loogu talagalay dumarka ku nool buurta dhakadeeda in lagaga umuliyo, lagu daweeyo, oo carruurta lagu daryeelo, oo dadka waaweynee halkaa jooga lagu daweeyo, oo hadduu nabar ku gaadho minor injurieska halkaa lagu sameeyo. Dad jooga America, Abu Dhabi, ayaana ka qayb qaatay dhismihiisa.
Annagu haddaanu nahay wasaaradda caafimaadkana, maalintaa waxaanu ka ballan qaadnay inaannu u tababaro dad halkaa ku noolaada oo jooga. Wasaaraddu baryahanba waydu arkayseenoo intaas oo jaamacadood ayaa waxaa ka soo baxayey midwife baa ka soo baxaysay, nursing baa ka soo baxayey, laboratory baa ka soo baxayey. Waxaanu lahayn ku soo dhowaada. Maanta waxaanu ku faraxsannay inaad tihiin cudud ku soo biirtay wasaaradda caafimaadka. Waxaad ku soo biirteen magaca wasaaradda caafimaadka. Ruuxa wasaaradda caafimaadka ku ka midkii qabiil ma laha. Inagu qabiil kuma shaqayno, inagu kuma shaqayno nin jeclaysi, inagu kuma shaqayno madaxweynaha ilaa ka biyatoonigii. Inaga way noo siman yihiin. Waxa weeyaan madaxweynaha isagoo la sidaa laguu keenayaa, waxaa loo baahan yahay inaad laabta saartoo daweyso. Biyatooniga isagoo xanuunsanayaa laguu keenayaa, waxaa loo baahan yahay inaad laabta saartoo daweyso. Innaga waxaa inaga mamnuuca oo aynaan falaysa mina, annaga nagamaba tirsanaba, innaga inagama tirsana ruuxa nin jeclaysi keena, regionalism keena, muxuu ahaa, danaysi keena. Kaasi falaysa mina, innaga maha kaasi. Waxaan idinku dardaarayaa oon idin leeyahay, waxa ay idinku soo biirteen meesha ugu hawsha badan ayay idinku soo biirteen. Inagu fasax ma lihin, innagu ciid ma lihin, innagu jimco ma lihin, innagu saacad go'an ma lihin. Innagu on call baynu nahay. Inaynu dadkeenna daryeeleynu diyaaru nahay. Ma dhaba oo markaa mayla qaadateen? Haayo maya. Waxa weeyaan inaynu midhkaa oofinno ayaa laynaga rabaa. Foosiye waxay noo sheegtay iyadoo shahral casalkii ku jirta, ina yar bay ahayd oo toddobaadkii ugu horreeyey ku jirta, in Hargeysa lagu soo qoro. Haa, innagu waxa weeyaan innagu heegan baynu nahay. Halkaynu haddaba abaalkeenna ka helaynaa? Bal ii sheega, abaalka xaggaynu ka helaynaa? Ilaahay baynu marka hore ka helaynaa, ummaddeennaynu ka helaynaa. Waad aragtaan halkaa markay soo taagtay, wallaahi giddigii tusma markay soo taagtay, waxay iskukii soo taagtay oohin waa idin arkay. Waayo waa waxayna gashatay, waa waxay ciidda gashatay, waa waxay calanka gashatay, waxay nagu canaanaysa weeyaan. Annaga way naga adag tahay, layno cid kale nama canaanan karto, laakiin ruuxii waxna gashaday ayuunbaa na canaanan kara. Kaasi wuu naga gar helayaa. Layno waxa weeyaan, maxay ahayd, anigu halkan 2005 baynu Foosiyay wada shaqeynay, soo mahayn? Ilaa halkanay qol yar qol yar bay ka bilowday oo tiri kaalay ifur. Hadda waa hal qol. Foosiya waxaynu Ilaahay ka baryaynaa baa bahal weyn inaynu marka dambe furro. Ilaahay wuu naga aqbalay labadayadaba. Bahal saddex dabaqa waa inagii beriga dhawato furray. Kolkaa waxa weeyaan ilaa berigaa dee may nasan, ilaa ruuxu markay nasto dee waxa weeyaan waxaan oo dhan may samaysmeen. Cid waxba kumay tarin, way gamba ururisay, way gamba ururisay. Kumyataano iyay ka ururiso, caantayn bay ka ururiso, bowlad bay ka ururiso, rubi bay ka ururiso. Maanta waxaanu samaynay fooqii ugu weynaa ee ugu quruxda badnaa ee wasaaradda caafimaadka qaybta umulisooyinka iyo narsuku ay leeyihiin. Ilaahay xasanaadka ha u saaro Foosiya. Halkan saaka markaan u imi Naciiba, waxaan dee meesha yarada waa adiga yara qurqurxiye, yara taataabtee, tilesna dibadda inoo dhigee, dhalaalka ka baxaya dee meesha weydu aragtaan. Meesha waxa ka baxday aniga xaaskaygaa ka baxday. Berigaa hostel bay lahaayeenoo iminka hostelkii inaynu Foosiyey ka aynu ka wada shaqayno. Hablihii Sool iyo Sanaag markay ka yimaadaan, mas-uuliyaddeeda Foosiye waa inaynu qaadnaa, aynu hostelkii soo celinaa. Laino waad ogeed berigii waan diiday inaan ka istilaamo qoladii dhistay. Sababtu waxay tahay dee hostelkaynu naqaanay muu ahayn. Bal haddee kolkaa waxa weeyaan muxuu ahaa hostelkaynu naqaanay ee wanaagsanaa ee aynu hablaha ku ilaalin jirray, waa inaynu kiina soo celinaa Foosiye. Kolkaa waxa weeyaan dee maalinba shaygii ku kordhay sidaasaanu meeshan u ognahay. Waxa weeyaan waxaa laydinku qorayaa meel afar aqal ah, afar qol ay ka dhisan yihiin.
Ayaa laydinku qorayaa halkaa la doonayaa inaad ku nagaataan ood ku luxusgoysaan ood ku umulisaan ood ku dawaysaan oo aad u dulqaadataan oo muddo bal horta calal aqal 2 sannadood sidii la sheegay aad ka soo shaqaysaan, kadibna aad soo doonataan shahaadadiinna. Annaguna aanu faataxa iyo duco idiin gurudno oonu idin idhaahno Allaha idin barakeeye, Ilaahay cawalna khayr qaba ha idin siiye. Dee haddaba maanta idinkuna sii wataanba tacliintiinnii. Kolkaa waxaannu idinku soo dhoweynaynaa oonu idin leenahay ku soo dhowaada dugsigii nursingka, cilmigii midwifeka, qalbi furan, niyad furan. Ilaahay cilmigaa laydin barayo, Ilaahay kii idiin weeleeya Allaha idinka dhigo. Ilaahay asagaa casaawajalee kii aad dalka, diinta, calanka, hooyada ugu adeegtaanna idinkana Allaha idinka dhigo. Annagana kuwii baahiyihiinna ka jawaaba Allaha naga dhigo. Ilaahay kuwii hostelkaa deg deg idinku sameeyana, madaxweynuhu asagaa dhegaysanaya iminka khudbadayda ah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in hostelkii hablaha Ilaahay soo celiyo.
Aad baad u wada mahadsantihiin, waan idinku faraxsanahay. Gacmo furan kusoo dhowaada. Iskuulka horumar buu u baahan yahay, waad ogtihiin. Ilmaad sheegaysaa imanaa qofka keliya istaageenuu ahaa. Marka eeda Tusmo Xaaji Warsame waa rukunkaegii, Sahre Guure Yacquub waa rukunkaegii, Caashe Cabdi Suldaan markay boolashu adkaadaan waa qofka kala fura. Wallaahi cilmi yoo dhan bay noo haysaa kowdhe. Haddaan maalin waayaan dhahda sidee tahay macallimiintayda qaaligaa, dadka halkaa fadhiya qofba qof buu macallin u sii ahaa, qofba qol, qofba qof. Khadre Cabdi Xasan oo maasha Alle backbonekayga ah oo anigu dee dibad baan ka ima markaan furta tuuray qabata, aad bay iyaduna u mahadsan tahay. Macallimiintayda qaaliga, ardayda waan soo dhawaynaynaa, nagala warhaya insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.